Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo daabulayaa magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo gorgora oo halkaasi hore u jooga markani waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay kasoo qaado. Aadan Madoobena waa uu shakiyey, waxa uuna joogaa magaalada Muqdisho, waxa uuna diiday in gebi ahaanba halkaasi uu tago. Daawadayaal, Xasan Eelay oo qayb ka ahaa maamulkii la dumiyey, raggii dumiyey horkacayay, ayaa magaalada Baydhabo ku sugan. Isaga ayaana muujinaya geesinimo iyo in uu buuxiyo booska Aadan Madoobe, wuxuuna u arkaa in dowladdu ay tahay dowlad isaga uu leeyahay. Ciidan ka amarqaata Taliye Shub ayaa ku hareereysan magaalada, kuwa uu sheegay inay nolosha kusoo qaban doonaan cid kastoo Aadan Madoobe la shaqeyso. Shacabkii ayaa isaga qaxay magaalada, dhaqdhaqaaqii ayaa istaagay, ganacsiga ayaa istaagay, gaadiidkii, waxbarashadii, wax kasta waxa ay galeen hakad. Wax kala socdo oo Ilaahay uunta ma jiraan, wax kastana waxa ay galeen muud oo magaalada waa la isaga qaxay. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab ayaa laleeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidankii Laftagareen ku tilmaantay inay tahay argagixiso. Laftagareenna sheegay in duulaankii ka weyn uu soo qaadi doono maadaama lagu sheegay inuu yahay argagixiso. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada ama deegaan Koonfur Galbeed ayaa cirka sii galaysa, iyadoo beelaha markani Raxaweyn ama Digil Mirifle isku yidhaahdo ay markani diidayaanba ay gadood ka yihiin maamulka Aadan Madoobe, iyagoo dhan kale u goosanaya. Cid kastoo tabasho qabto waxay aadeysaa dhanka Laftagareen. Laftagareenna wuxuu si buuxda u bixinayaa mushaaraadkii ciidanka. Lacagtani waxaa leeyahay 7dii sano oo uu joogay Koonfur Galbeed ayuu ninkani gurtay, islamarkaana wax meel dhigtay oo uu isku aadaystay. Sidaa awgeed ayaa la leeyahay cid babac dhigi kartahay awoodiisa ma jirto. Waata daawadayaal, hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan dowladdu si ay u xalaaleysato islamarkaana u duqeyso Koonfur Galbeed ama Baydhabo ciidanka ku hareereysan ay u duqeyso, waxay ku tilmaantay argagixiso. Diyaaradaha Turkida oo halkaasi loo isticmaali lahay, Turkidu waxay sheegtay in aysan mar kale ogolaan doonin in loo adeegsado halkaasi diyaaradahoodu, islamarkaana maamulka halkaasi ka jir wixii khilaafaad la xaliyo. Aadan Madoobe sidii la islahaa wuxuu sameyn doonaa dib u heshiisiin, oo ciidankani waxaa ku filnaa oo keliya in lacaga lagu bixiyo, in la kala furfuro, in lala hadlo, lala heshiiyo cidda hogaaminaysa si markaasi loo helo nabad. Waxaa leeyahay tabar iyo wacaalba waa uu u waayey, waxa uuna banaanka la taagan yahay raggaani halala hadlo, halala heshiiyo. Asagaa maamulka loo dhiibo, madaxweyne laga dhigay. Hadduu asagiiba qanci waayey, yay tahay cidda qancinaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin Hawiye ah, islamarkaana maamulka ragga dagaalamaya ay ugu yeerayaan Salbalaar iyo Afbalaar, ayaa la leeyahay in heshiisiin uu keena ayaa laga sugaya. Hadda afhayeenkii hore Laftagareen amaba ninka hadda hogaaminaya ciidamada soo weeraray Baydhabo waxa uu sheegay in Afbalaar iyo Salbalaar waxa uu ugu yeerabay ee qabsaday Koonfur Galbeed inuu la dagaalami doono, islamarkaana wax heshiisa uu la qaadan doonin. Heshiiska keliya ay qaadanayana ay tahay in magaalada ay isaga baxaan oo ay baneeyaan, kadib ay ka wada hadli doonaan wax kasta oo halkaasi ka imaanay. Hadda markaad eegto inuu tanaasulay Qoorqoor oo uu dagaal u diiday Galmudug, tan oo kale laga cararayay oo reer Galmudug iyaga ayaa tashtay, islamarkaana Qoorqoor ka codsaday inuusan dagaal gelinin oo uu u tanaasulo shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo wixii wanaagga uu falay. Waxaa leeyahay Laftagareen tii waa ay ka hoos baxday oo dagaal ayuu galay. Dagaalkan hadda meel uu kaga soo noqdo ma joogo, oo waxa uu noqonayaa nin guul daraystay haddii sidaani looga adkaado. Ciidamadani xaqudirirka ee asaga la dagaalamaya ee naftiisa dhiigga uu huraya ee maalin kasta inta dagaal soo qaado qaarna la qabsanaya qaarna dhimanaya, waxaa leeyahay daacadnimada ay muujinayaan ma muujin doono haddii uu isku dayo inuu wada hadal ama uu qaato wax kastoo gorgortan keenaya.
Aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo uu aruurinayo yaa reer hebelay uu leeyahy, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tosha, ka hor maba la kasaynin. Feestadii u dambaysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya.
Wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay, wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Waxaan maanta halkaan rabaa inaan oga hadlo oo aan taabanayaa nin aad u been badan, aad iyo aad u been badan, oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay, wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Yaan rabaa inaan meel wax ka taabto. Lama haysti aniga asluubta hadda asaa joogo, aniga kuma haysti, laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd waxa uu iga sheegayo beenta. 7 sano ee asluubta gadaal u dhacday waa ka been sheeg, inuu iska daayo oo uu faraha ka qaado, wuxuu qaban karana uu qabto, wuxuu qaban karana uu qabto. Taasaa horta ku fiican. Kow, qodobka koobaad, baabuurtii ciidanka asluubta, qooqanadii taliyayaasha ay wateen iyo kuwo kaloo asiga laftiisa uu keenay, baabuurtii cabdibilayaasha ahaa oon aniga uga soo tegay ayuu buufiyey, riinji ku buufiyey. Wuxuu keenay feestadii asluubta, taliska ciidanka asluubtuu keenay. Markuu keenay, gaari kasta wuxuu hor joojiyey naag kooxdii Onkod ka tirsan yuu hor joojiyey. Waa micno cajiib ah. Feestaa lama, feestadii ciidanka lama, maalmihii xorriyadda waaye, feestadii ciidanka ma ahan. Wuxuu hor joojiyey hal gabar. Askartii aaw? Meeshuu istaagaba gabdhahaas unbuu sheekadooda hayaa, askartii kaleba shuqulkuma leh. Taas waa midaas. Wax ummadda ay la yaabtay noqotay, baabuur walba hal gabar oo kooxdiia hortaagan. Waa wax cusuboo maxay ahayd, asluubku cusub waaye, wax cusubuu keenay noqonaysaa. Sheeko cusub uu soo kordhiyey waa u noqon kartaa, oo gabdhaha uu hor joojiyey baabuurta uu soo buufiyey, riinji baa la mariyey, asluubtaa buufinaysa warshadeeda, uu soo kaxeeyey, gaariba meeluu joojiyey, gaariga hortiisa hal gabaruu joojiyey. Wax cusub baan keenay way noqon kartaa, oo aan ku soo kordhiyey asluub waa ay noqon kartaa. Markaan ka imaado ciidanka asluubta 7 sanuu dib u dhacay, shalow laba askari diray, Masar u diray, waa laba askari Masar, laba iyo ka badanba anaa geeyey. Afar sarkaal oo caafimaad ka shaqaysa yaan Masar u diray, hal xaba ma soo noqonin. Markay dhammaysteen afartoodii sano horay u baxeen. Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay. Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile. Haddaad wax kasta akhris ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasaan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay, yah dowladdii Kuwait, yah ciidan baan u diray, Qatar ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar meesha aad labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qatar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii. Ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda, ya haddana waa kula joogaan. Beentaada way maqlahayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii. Ka imow, innaga Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, seminaaro badan baan dirnay.
Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, laga qoro Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi oga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalea waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jowhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyo aan isugu geeyo dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka ku waardiyeynaya hadda kuu jiro labada qaybood. Kuwii baad waxaad u weysay yah inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii, garaankii waa kan aada maqaasiinka ku xidhanaysidoo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yaa waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la-aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegaya. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aad leedahaa la iyiri. Database-kaa la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii database-ka la mariyayna lacagtu imaanaysa. Anoo raba inaan database-kii maxay ahayd inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oo adiga ku wadaanay ii kaa keeneen. Marka taasuna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Database-ka hala mariyo. Waxaas dhan anaa ka shaqeeya. Adiga hadda shaqo kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaadba rusqaynaysaa oo lambarkii askartii ya askartii lambarka lahaydoo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga laftaa ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada. Adigaan xornimoba ka sayninba, micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojisid oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, ya qabiil kale haddana jira intaad jilibla soo aruurisid taliska ciidanka aad keentay dhiboha ku galeen aad dhahdo lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid in lagu og yahay, ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyeynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsigay ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan 150, 150na Baydha baan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ahayd soo qaadatay, 4000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday. 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga, weydii kuwa xunxunka adiga aad ku hor qudaynaysa, weydii.
Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku booday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku booddo, waxaad tihi isbitaalka hal la xiro, joojiye. Dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tidhi isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid, ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta, ayaan nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri. Maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markaan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd, oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaaba. Dib u dhaca 30,000 oo aada iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynayn, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taasaan wax badan ku qabanayn? Isbitaal ku dhisa, xabsi banaanada ku dhisa gobolada ah, si xabsiyaal badan loo helo. Yah, xabsiga Dhuusmaree maalintii aan kasoo tegay meeshuu taagnaabuu taagan yahay, beenaa laguu sheegay. Cadaado waa sidoo kale, meeshiiyuu taagan yahay. Afgooye meeshii aan xaarxaarayn halkeediiya taaganta. Yaa marka nin horumar umadeed raba ma ahid. Waan ku aqaan, aad baan kuu kasayaa. Aniga adiga laba ninoo isku meel ka soo jeedaan nahay. Dhaqankaagaan aqaan, hungurigaagaan aqaan, dabeecadaadaan aqaan. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tasho, ka hor maba la kasayninba. Feestadii u dambaysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Asluub baa dhacday tartankii maalmaha xorriyadda ku dhacday. Markii adiga lagu arkaa ayadana la arkay. Ka hor weligood ma dhicin. Koobkay haystaan kooxda qarankaa la lahaa, adaa riday. Yaa wixii aniga aan ku fangarayn jiray yaad adiga akoonkaaga iyo ilmahaaga u dirsatay. Ayagana waxaa tiri orda taga, dharkiinii hore qaate. Way soo dhaceena lagu yidhi guddigaad ku jirtay. Guddiga waxay kuu rideen xitaa ma ogid. Dadkan waxaa dad usoo diyaargaroobayba maaha feestada, saasaa lagu riday. Kaaga jawaabaya, waxaan kuu sheegi, nimaadan gaari karin ha xagxagani, adiguna ha isku dayin inaad aniga wax iga sheegto. Ha isku dayin. Hadaad isku daydo, yaa waxay noqonaysaa wax been ah. Beenna ha baranin, waabaad baratay, iska dhaaf beenta. Kow, dadkaas aada la shaqaysanaysid, ciidankaas 5000 ah oo dhibowgu 350 waa 300, 100 iyo 100, 500 waaye. 500-taa oo askari xaquuqdooda sii, garaankooda sii, meeshuu yallaay, beesadooda database-kay kaga xiran tahay mari. Wasaaradda maaliyadda yaa haysa warqadeeda. Dadku waa kula yaaban yihiin ummadda. Ninaan adiga sidaadoo kale hunguri raadinay inuu wax qabto oo wax ummadeed qabto ma ogii.
Yaa adiga hortaa meesha joogay leeyihiin. Markaad hadlaysa waa kula yaabayaan dadka, mana ood ogidba. Ilan seed ku ogaanaysaa? Ya seed ku ogaan? Boonko aa tiri wax ii qorqor, saas dheh, saas dheh, saas dheh, ya oo booliiska aad ka keentay, dad kale kama warintid. Ya sheekh, xisaab waa dhiman tahay, waa la isugu imaan doonaa. Kow ma joogto, waktigeeday leedahay, waktigeeda yay leedahay. Waxaan ku leeyahay marka, sharaftaada ha dilin, meelaadan gaari karin ha gaarin. Yah, isbitaalka waad aragtay si uu egi, xabsiyada gobollada tag, kuwa taliska dhexe tag, arag waxqabadkayga fiiri, sheeg cadaawadda ay kaa badatay aada ii qabtid, geedkan lama gaaraysid. Yah, cadaawadaa kaa badatay, geedkaana lama gaaraysid, inaa iska dhaaftaa kuu fiican. Yah, ma garatay? Ya Baydha baa timid, waxaad tidhi waxaad wax ka qabatay oo keliya. Baydha baa timid oo waxaad tidhi 170 askariyaa joogta, 10 askariyaa waardiye ka qabatay, kii xukumayna waa ku ag taagay. Horta kaas unbaad waxaad suubisay oo aad shaqo aad qabatay, kaas unbaa ka jiraba. Xamar soo gal markaad tiri waad wanaajisay. Marka markii oo aada akhrinaysay oo aada lahayd 170 askari aad 10 waardiye ka qabataa, wuu ku ag taagnaa, ma qabatee 170-kaba waa shaqeeyeen, waa ku dhihi waayeno. Nima xoogba maaha. Ya 170-ka askariba waa shaqeeyaan, booliiskay qayb la qaataan, amniga, xabsiyaday ka shaqeeyaan, fasaxaa jiri kara, jiraa jiri karta, waayeelnimaa jiri karta. Ya waxaas mahane nin maqan ma jiro, waa ku dhihi waayeno. Hal askarina maba maqnaynba, kulli waa shaqeeyaan, waardiyay saaran yihin. Adaa waxaa raadsanaysa, waxaad aragtay kan inuusan waxba kala ogeyn. Ya waxaad raadsanaysay dad habsan waayo lagu yidhaah oo lambaradooda aruurisid oo Tiyeeglow Jilible oga soo aruurisid. Ya taasaa baadigoobaysa. Soomaali ma iida waa ku aqaani, qabiil baa maskaxda kaa fadhiistay, laakiin waa lagu qabana insha Allah, maray noqotaba kii lagu qabto waay. Marka hajaa'ifayni, nimaadan gaari karin hajaa'ifayni. Kaas meeshaan oga baxa, kaas meesha yaan warkiisa oga baxa. Kuwa kula jooga oo meesha ka shaqaynaya, khasuusan kan taliya xigeenka, ya saanaa jirta, saanaa jirta, midna kuma dhihi kara, waa iska taagay. Ya inaad rusqaynaysid oo aad rusqayn kartid yuuba aaminsan yahaba. Asiga waxaan leeyahay, weligay waxaan ku dhihi jiray aniga asluub ma ihi. Cilmiyow, adiga iyo kan kale oo xaasidka oo sabtow ah, yah waxaan idin dhihi jiray adinkaa markhaati iga ah, aniga asluub ma ahiy, berriyaan tegi doonaa. War ciidankan uusan gacantiina ka bixin yaan weligay idin dhihi jiray. Ciidankia hortaada qabiil iyo bakti iyo wax loo kala eryaaya ma kaa jirta xagga ma dhihi kartid. Yah kii dhihi lahaa waa sabtowga, asigana cabsiyuu qabaa. Marka war ninkan jananaatiina idima rusqayn karo ee wixii meesha ka jiray sheega. Sarkaal buu u yeeri. Sarkaalka markuu u yeero wuxuu leeyahay, taliya shub muxuu samayn jiray? Aniga waxaan samayn jiray maxaad ka rabtaa adiga? Waxaad adiga qabata maa suubsata? Wanaag un baan u qabanayay, waa dallacsiinayey, shaqadoodaan ku qurxinayey, feestooyinkay wanaag ka soo hoynayeen. Kooxda waa indhihii ciidanka asluubta, yah labada kooxoodba. Si qofka yani sharaf leh u shaqayso, dadka aada la joogtidna xagxagani, kuwa tegayna xagxagani.
Kadaa faraha ka qaad. Taas waa midaas. Ciidankana waxaan kuu sheegaa, gabdhaley ma ahe, ragaa jirano asluub eh yaa. Taas waa saas. Ummad ciidanka wixiisa ha cunin. Aniga ciidan wixiisa ma cuni jirin, beenna ma kuu sheegaayo. Yaa wuu cuni jira hadday ku dhaheenna, beena idiin sheegay. Waad aragtay wixii aan ku qabtay. Yaa tuugo warkeeda dhaaf, waxaan ku qabtay waad aragtay iyo wixii maaragtay. Iskama goynin lacagta, waxaa loo gooyey in wax loogu qabto. Mid yar markaan ku dara halkaan, aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Yaa lacagtii yuu ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo uu aruurinayo yaa reer hebelay uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Waa reer hebel maan lacag uga joojiyey, anaaba soo qorayba, laba jeeraan qoray weliba, daraawiishaan u qoray, waa ka soo qaaday, asluubaan keenay, asluubnima haddana ku sharciyey. Caadi halkaasay marayeen. Waa reer hebel miya uga joojiyey ama ku qoray? Kan mahadaa dhalay markuu maqlay waxba ma noqonayo, taana uu noqonayo labada boqol u noqonayo ma jirto. Laakiin dadkaa ka dhalanay oo Digil iyo Miriflaha sheeganayo yaa la ogeysiina inuu sidaas sameeyey, yah oo labadii boqoloo cunug ay ka fakan weysay. Digil iyo Miriflaha la maqashiina oo lala socodsiina. Waayo Digil iyo Miriflow, adiina taas ogow. Lama un tegine, waddanka lagama tegine, waan joogaaye, meel un baan qaban doonaay. Jiliblihii aan ku arka anna inaan saas yeeli doono. Digil iyo Miriflow ka hadla, hadda ka hadla, haddaa dhowdiin. Taasna waa midaas. Colaad uu mahad u qabo canugaas lacagtiisa u joojiyey, lacagtana waaba 200, wuu heli karaa. Taas xaggayga gey, waan ka gudbaa.